Haddaanan meeshaan waxba la joogin, aanan meeshaan waxba ku haynin, waxaasoo energy iyo waxaasoo oohina inagamaysa baxdeen. Ha, waa loo baahan yahay, waa laydiin baahan yahay, walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan idiin sheegno villadu waa shaqaynaysaa. Daarood meel buu degan yahay. Villa D5 waa tanaa. Halkaana sharafta iyo maqaamka Daarood lagu ilaaliyaa. Wixii kondhomana dee kondhomyadooda hala aado. Adeer gacaliye, meelahan waad iska wada barooran kartaan, waad iska ooyi kartaan, laakiinse you can change nothing. Waxaad bedeli kartaan baa iska yar. I'm the motherfucking G here. Anaa halkaan fadhiya niyo, xiniyahaygaana ku fadhiyaa. Taleefano iyo wicitaan iyo maxaa tiri Siciidow iyo Siciid baan la hadlay. Haddaaba toobi ka dhiganaysaan, maalin kasta isoo waca, anaa inii sheekaynaya, codadkaygana duubta, bal inaa wax iga bedelaan. I no motherfucker way niyo. Anigu anigii baan ahay niyo, anigaa halkaan fadhiya, anigu anigii baan ahay niyo. Si toosa isku filan janno. Ina adeertay aan dheer dhalay oo ku salaamayaa. Halka gabdhihii Majeerteen ay villada difaacayaan, raggiina ay weerar ku yihiin. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dilin niyo. Meeshaan garbo Daarood baan ku fadhinaa meeshaan D5. Annagaa haddaan le adeer, annagaa leh si toosa. Marka iska wada ooya, iska wada buuqa, iska wada calaacala. Waxaan arkaya kuwa xataa loogadii baa lasoo saaranayaa. War meeshaan adeer gacaliye, biladu iyo TikTokba anigay waxay iigu jirtaa xuurto qoorsagaaraan ku hayaa. Yaa qoorsagaarada TikTok aan ku haya iga fujin kara marka? Ha, waa qofkee qofka iga fujin kara? Nobody. Marka meelihiinaas insha Allahu tacaala iska ooya, meelihiinaas iska bubuudhaha, meelihiinaas iska calaacala, meelihiina iska mudaharaada. Kondomkii aniga soo doontana waa ku isticmaalaya. Haa, anigu weligayaan kondomyada isticmaali jiray. Haa, wixii kondhoma waa la isticmaalaya. Adkaatay, adkaatay adeer, anaa hadda kuleh si toosa. Halkaasa halkaa uga tegaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. J Magigo, soo dhowo, ku salaamaya mas'uul sare G walaal Magigo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waxaan leeyahay horta si toos ah walaal Magigo speaking, JJ speaking. So horta niyo adduun nimcaha.
Soo dhow Madaxweyne, soo dhow.
Ah, soo dhow, soo dhow. Dhow horta waxaa la yidhi adduunyada waxaa waaye Adduunyada saddex nooc waa la yidhi, mafahant?
Waa islaam boqortooy dhammaantiin.
Nooc waxaa jira, waxaa la yidhi balwad lagu bilaabay. Balwadda waxaa fiican marka lagu bilaabo 14, waa qaabka ugu fiican taha waaye. Marka lagu bilaabo 30 xoogaa waa aaday u xun tahay, laakiin marka lagu bilaabo 50 jir dhibaata waaye. Ninka markuu balwadda ku bilaabo 50 jir ama 50 jir ku noqdo horgalo 50 da'da meesha ugu dambeysa waa mugta. Qofka marka waxaa la dhihi karaa qofkan da' waa yar yahay, waa la soo celin karaa. Dhow marka waxaan leeyahay Sicil laba ninow si toosa filadan u sheegayaa. Dadka qaarkood waxaa waaye nin la leeyahay condom oo daaqada saaran. Weligay maalmo ka hor, 3 bir ka hor, waxaan arkaya ayaga leeyahay kuwanba kondomadan waa ila joogaan, waa daaqada la saaran yahay, xataa maya lama dhigin war condom mihi nin dhahan waaya. Xataa dadka noocaasa qabiilna ma matelaan, naftoodana ma matelaan. Keliya waxay matelaan keliya waxaa waaye in lasoo xoreeyo u baahan yahay, in lasoo xoreeyo. Horta laba lama soo xorey karo, labo lama soo xorey karo. Labadaasna kolley ma sheegaa magacdooda. Laba waxaa waaye waa u dhamaatay. Ninna waxaa waaye retire, waa retire, 129 years old jiraa ninkaasna retire waa. Qofku hadduu retire noqdo xataa waxaa fiican dowladdu inay geyso guryaha adult daycare fiican oo lagu ilaaliyo. 129 years old oo TikTok dhex joogo weligay maba arkinba. 129 years waa la sheeganayaa, meeshana waa la dhex fadhiyaa. Marka dhiw Siciid laba nin hore u soconaynaa. Dadkanna waxaan ku dhilahay waxay marooyaan hadda kahor waxaan soo xasuustay DJ Zubair. Nimcaan waa jooga Facebook. DJ Zubair baa lasoo qarxiyaan maqlay. War DJ Zubair wuxuu yidhi war videoga video waa laskor saaraa bugta. Videoga marka waxaa la keeneen video shop, waa taqaanaa video shop, cod waa laga gudbiya dadka. Hadda waxay video shop 2018 u ahay, hadda ayaga codkana wuxuu ahay 2016. Codka qofka in la kor saaro, Farmaajo cod la kor saari jiray, hay Xasiqa cod la kor saari jiray. Aniga Maajogo cod la kor saaray 2018kii, anoo Maajogo anoo hadlayo baa codkayga la kor saaray, anoo caynaya Xasan Cali Kheyre. Weligeyna Xasan Cali Kheyre maxay ka waran aniga anoo Xasan Cali Kheyre cayna kuwaaba suubiyaya. Yaa suubinayo? Tiimka hadda meeshan joogo oo codkaa soo suubiyey, isla tiimkaa soo suubiyey 2018. Marka dhiga hore noo wada dadkan codadkana waxaa u malaynaya jaahilnimo waaye. 2024 lagu jiraa. War 2024 waxaa la keenaa mataqaanaa abka ugu dambeeyey, proofka ugu dambeeyey waxaa la video in la keena. Video noocee la keenaa marka? Video full eh. Waan idin salaamaya.
Maya, barnaamijka hore baa uga soconaynaa, wax weyn kuma dhex jiraan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Horta TikTok waxaa ka bilowday mudaharaad la yidhaahdo 14 September. Haddaan u sheegayaa ummadda TikToka joogtahay waa Villa Gang family wey. Mudaharaadkaas 14 Septemberna qalbigaa jabaya. Dadkuna laban bay u qaybsan yihiin. Qaybi waa qayb intay isbedeleen iyagoo dhan, intay madoobaadeen, meel ay u baxaan intay laayihiin. Mudaharaadkii meel ka socda hal qof oo mudaharaadaya hadday arkaan way iska raacayaan. Kooxdaas waa victims weeyaan oo iyagu shuruud la'aan way iska raacayaan. Tiim waxaa jira sidoodaba, hebel miyaa mudaharaadaya? Haa, igu dar. Kooxdaas waa kooxda victimka weeye, meesha lagu wax saamaynta aan ku lahayn. Marka mudaharaadka 14 September haddaa idiin sheegaya, 14 Septemberna qalbigaa idin jabaya, waxaad bedeli karaysaan haba yaraatee ma jirto. Si guud qayb ka mid a shaqada filadaad haysaan inaad mudaharaadaan, inaad qaylisaan, wax ay bedelayso haba yaraatee maanta ma jirto. Villa familyna waxaan leeyahay horey u socda, especially dhalinyarada, gabdhaha iyo commenti ku dhiiglaha, dhalinyaradii haldoorka ahayd iyaguna sidoo kale arrinta aadka uga hadlayay. Waxba kuma dhex jiraan tiimkaasna, waxma bedeli doonaan. Laba tiimuuna weeyaan. Tiim waa tiim dad qaqaawan ay isticmaalayaan, dad qaqaawan baa adeegsanaya. Tiimna waa tiim victim oo iyagu shuruud la'aan bay mudaharaad kasta iska raacayaan. Kooxda shuruud la'aan mudaharaadka iska raacaysa iyadoo awalba hadaf ma lahayn. Shalay toolana waqtigaa hoos keenay filada. Hadday hal qof oo mudaharaadaya, gabadh xataa mudaharaadaysa oo gambada tuuraysa hadday arkaan way iska daba raacayaan. Kooxda kalena dee waa koox lagu shaqaysanaya weeyaan oo mataqaanaa filada hawada ka saartay, Villa Gangi kooxday la dagaalantay ee media ay ku siqiirisay weeye. Marka barnaamijkan riqiiska ah 2024 oo iyo adduun ilbaxoo horumaray baanu joognaa, waxma bedelayaan, horey inooga wada. Maba soo dhaweynay anigu inay filaduna barnaamijka ay aad uga sii hadasho. Markaa hore u soconaynaa. Villa familyna waxaan leeyahay mudaharaadka 14 September waxaa inoo ballana dhammaanteen inaan qalbiga jebino, aan tusinno hadday qaraxsan yihiin qalbiga bash hadho. Meeshaad ku aragtaan iyagoo ku mudaharaaday inay Villa Gang on fire unbaad u qoraysaan, waaba intaasba. Marka aad baan idiin salaamaya insha Allah. Barnaamijyo kaloo intaa ka waaweyn baa inoo yaala oon u baahan in laga sheekeeyo. Dadka qaaqaawan inaan waqti ku bixinno maba ahanba. Caawa waxay ahayd inay hambalyadii ay hambalyeeyaan, maadaama hogaamiyaha dadka qaaqaawan la doortay, inaan hambalyeeyay ahayd. Majorityna dadka hadda way wada tuureenba. Waagii hore dadku waxay sidan jireen hawiyuhu waxay sidan jireen waxa la yidhahda, ma garanaysaa, Samsung, mobilada Samsung bay sidan jireen. Hawiyihii Samsungii wada tuureen, hadda waxay wada qaateen iPhone. Kooxda Samsungiyada weli sidata hogaamiyaha loo doortay, hogaamiyaha inay hambalyeeyaan bay ahayd, ma ahayn inay filada ku dhegaan. Way khaldan yihiin walaalayaal. Waxa laga mudaharaadayana waa aaladan, waa ka bedeli kari waayeen baan anagu wax ka bedelnay, ayagaan wax ka bedelnay, waan ku nidhi go down. Marka inta loo qaylinaya waa intaa. Marka mudaharaadka 14 September waan ogolnahay, waan soo dhaweynaynaa, dad laandheero oo la falaqayn karaan nahay. TikTokan iyo aaladanna dee filadan baa laga sheekeeyaa markaynu ka baxnay, soo moogid intaan soo istaaraynana waa la sugaa, hadda hoos bay wada joogaan.
Ma waxay hadda waxay sii urursanayaan, waxay caawa sii falanqayn lahaayeen.
GB bay nagu daawanayaan hadda, waxay beritoole ka sheekeyn lahaayeen bayna daawanayaan haa.
Wax kale meesha ma joogaan.
Markaan ka baxnana markaan ka baxnana way falanqeeyaan, waa intaaba.
Horta Siciidow, hadda ka hor Haa, hadda ka hor waxaa dhacday dhallinyarada waagaanu ahayn Laascaanood, waxaanu samaynay dhallinyaradii xoogaa waanu isu soo aruursanay oo waxaanu nidhi 14 Sebtembar maalinta jacaylka adduunkaanu xusanaa. Qolyo macallimiina ardaydii nagu soo fasaxay habeenkii dhan qacbaf guryaha guriga nagu shiidi jireen. Yacni kaamerooyinka iyo muusiga iyo baashaalka iyo ubaxyada la isweydaarsanay iyo loofkii kartoonka ahaa iyo dhalinyaro iska jaasayso baashaalaysa markay arkaan arday yaryar iyo kuwa suuqa taagtaagan iyo waana shiidi jireen. Horta 14 September waxay igu celiyeen 20 years ago, 25 years ago. Haddeer 14 kana la shiidayaa.
Maalinta jacaylka adduunka, garaad.
caadi. Haa, waa haddeer shiidku waa socdaa.
Anaa Mucaashaqee 14 February dheh, 14
Aad iyo aad. Anigu markaa waxaan leeyahay inta ii kaadii aa dhameeye.
Garaadkaama Saaran aan rabaa inaan u degto. Gariiqaan baa idin raba inuuna soo fuulo. Waa in islaamayaa dhammaantiin.
Haye, suldaamad, og salaamayna in adeer. Haye adeer, og salaamayna. Haye, inta erey wanaagsan intaanay
Madaxweyne, makaa dhex galaa? Madaxweyne, makaa dhex galaa anigana aan
Sii daa in adeer, adigna ugaas soo dhowow.
Waa mahadsantahay in adeer madaxweyne, waa mahadsantahay, waa dhowahay. War dhammaantiin waanay wada salaamay. Saciido, waa ku salaamay in adeer.
Nimcaan, Sayid Cali, akhyaarta meesha wada fadhida oo dhan waani wada salaamay. Siciido reexa marka waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Horta in lagu xasuusto waa u qalantaa in adeer hore iska u soco. Yaanyuurahana ha qayliyaan markay hilibka calaqa gaari waayaan. Wixii buuqaaya buuqa. 14 September waa dhaqaaqday, wayna dhacaysaa. Siciidnadee dhaanta korkeena ha ku tunto, raalli baan ku nahay. Congratulation in adeer, soo dhawow Siciidow, horena u soco in adeer macaan.
Thank you.
Wixii annaga nagu qaylinayana dulqaad baan u leenahay.
Aad iyo aad.
War waani wada salaamay dhammaantiin.
Thank you, ugaasad, aad baad mahadsantahay.
War maya, inta aniga garbahayga inta ay Daarood weyne taagan yihiin, inaad condom iyo wiil yaroo digir ka soo dhergiyay waxba igama bedeli karo.
Aad
Mudaharaadyo laga soo
Ruux itaaliyar kuma wersano iyo nimaan awood hayn. Ruux itaaliyar kuma wersano iyo nimaan awood hayn. Awaaraha waxaanu soo dhignaa wixii nala ekoonaada. War anagu cidna busy iyo challenge kulama jiro. Cidna meeshi garamayno, no share out, share out cidna loo samayn maayo. Dadkan waa in waxa weeye
May habeenka ha sugaan garaad, habeenka ha sugaan ay ka mudaharaadayaan, ha sugaan balan.
qaar baa Dhilidgareeyey, qaar baa dhilidgareeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma maqashay hadalkii Mustafa Cajar ahaydee nafas siyaasadeed? Qaar baa intay dhilidgareeya xalay soo laabtay oo baxeen, intay quusteen oo dhilidgareeyeen, deactive ku dhufteen waxa weeye TikTok bay xalay soo laabteen. Tareenkanna loo joojin maayo. Haddeer sidii baad dhilidgaranaysaan, deactive baad ku dhufanaysaan akookiina, waad iska baxaysaan 14 September kabacdina sidii baad u baxaysaan. Qaybina waa kuwii taalitigoodu ahaa hooyada siilkeedii iyo qaylo iyo oohin iyo cadareero iyo afka abuur iyo xubbo laga tuuro. Walaala, waxaa baa laga tegey, waxaa baa laga tegey. Wiilkii laba xiniyooda taaliti ku joogi jira meesha ku joogi jiray meesha waxa weeye wax ka socodsiin kara baa joogi karaa ee mayal rag wax kula qaybsan kara. Mayal qof boodaalaysanaya marba dheg wax loogu sheegayo oo saa u boodaalaysanaya sida awr layliya. Meesha walaalle waxba uma yaalaan. 14 Septemberna way guulaysanaysaa dhammaan. D5 garbahaagay yihiin suldaan halkanayna fadhiyaan maqaawiirtii oo dhan. Su'aalahan xalay nima weydiiyey meel fadhiya. Qof xataa Ilaahay baa idinku dhaariyey dadka qaylinaya, hal qof oo wax allaale wuxuu ka cabanaya iyo cid garaacaysa aadan arkayn miyaad aragtay adigu? Hinaasi iyo hinaase iyo masayr wax aan ahayn qofkaas ka qaylaalsiin maayaan. Marka waa inaad waana guul qofka in laga masayro oo la ooyo. Maxamedow soo bax, fiilada soo bax, nin weyn iyo umuliso wuxuu ogyahay ma sheegaan.
Warniyo anigu waxaaba ismoodayba Farmaajo inaa ahay. Farmaajo TikTok ma Farmaajo TikTok ma noqon.
Gabadha ma lay maqlaa horta? Waa salaamaya all of you.
Ilaahay baa ku dhaartay, Farmaajo ismooday, ma garat.
Ah, ma ku salaamaya Saciidow, waa ku salaamaya Landheere, adiga iyo abaanduulaha iyo ustaadka ogaaska saaxiibkay, madaxweynaha Dhulbaante Shaakhoos, madaxweynaha Hartiyeed Boqor Kenadiid Burhaan, walaal Maajo iyo dhammaan population hoos joogta dhammaantood way salaamaya. No, de dadkan horta dadku qofku marka uu movement sameeyo oo horumar gaaro, the life is going on bay dhahaan gaaladu, nolosha horey u soconaysa. Qofku marka uu more movement sameeyo waa more la mucaarado weeye. Qof bilaa saameyn ah, bilaa dhaqdhaqaaqa, bilaa waxqabada, bilaa talentiya lama mucaaradi karo. Bal adigu comment ku dhigla, maxaa laga mucaaradaa? Daamina saameynta ay leedahay heerka ay gaarsiisan tahay wey Villa Gang. Marka inta ay in ka badan waa loo baahan yahay mucaaradka. Dadku su'aalo u sheekay maayaan, dad wax bartay oo jaamiciyiin ah oo takhasus haysto PhD. Anugu computer science baan PhD ka haystaa, waxaan anugu anaa dhameeyey. Marka dad wax bartay baa aaladan jooga, platformkan ag fadhiya. Dad baadiye ka soo galay oo meeshan iska yimaadayo annagu way kan u yimaaday ma joogaan. Dad wax fahansan, wax walba dareemaya, silsilad walba iyo qaab walba og weeye. Waxaas markaanu ma qabo in iyaga waqti la geliya. Waxaa muhiim ah inay iyagu inaga waqtina geliyaan iyo Villa Gang. Marka hore socod baan idin rajeynaya, guuleysta. Waxaa loo baahan yahay in Daarood wax loo qabto. Looma baahna in la iska sheekeeyo, looma baahna in meelaha taayira la gubo, looma baahna in waxaan wax ku lahayn wax laga dhigo. Marka hore inoo wada, waana idin wada salaamaya dhammaantiin.
Ustaad, soo dhow, waa mahadsantahay sheekh.
War ustaad suldaan.
Anaa kasoo horreeyey.
Sii daa walaal.
Dhammaanta waan salaamayaa Fila Gaangi, walaalamaajo, boqorka, Nimcaan, ninka la yidhaahdo Sayid Cali, Muufwan, ustaadka, Waas Muxsin, ugaaskii Sheekh Kulli, dhammaantiin waan salaameen. Madaxyaal, waxaan ku leeyahay niyow Siciid, laba nin wiil reer ciideeda oo beerku madow yahay baa tahay.
Hore socona adeer, wax lagaa qaban karo waa iska yar. Midda kale, awogey wuxuu odhan jiray ceelkii biyaha diiranaa looma degdego. Inaad hore socona adeer, hoos baanu joognay weligeenba. Haddii lasoo kulaalo shooladaanna waxaanu soo cabaysanaa waxyaga ma fahanti. Marka hore soco, laandheere laandheere lay.
Guulaysan, thank you very much. Al-ustaad, soo dhowow.
Aad iyo aad war waa in wada salaamay hogaamiyaha, soo dhowow saaxiibkay Saciid Garaadka, waxa weeye boqorka waaska madasha inta dhegaysanaysa. Waliba dee meela aan la taataaban baa la taataabta, ma garata? Meela aan la taataaban saakoo dhan 19 qol oo waxaa arkaya banaanbaxa, waxa buraanburka dhacaya, shaqada lahaayo, sida loo banaanbaxayo villadii maanta dhan Saciid Muxsin Nimcaan. Waliba waan yaabay 24 hourskii lasoo dhaafay. Macnaha waa shakiyey Siciidkan, Siciidkii aad taqaana miya? Ma ahan, ma Siciid kalaa soo baxay saan looga banaanbaxayo? Dhawaaliyadda meel fog baa laga keenay, dadkaani meel fog bay ka kala imaadeen. Bini'aadamkana labay sidooda u kala baxaanba, bini'aadamku sidiisa laba u kala baxaa. Ninna waa ninka talada la keeno ama raadka la falo raaca, ninna waa ninka raadka keena. Nimankan dhallinyarada meeshaan joogo aaliyadan go'aan waxay ku gaareen waxay ayaku keenaan in la falaqeeyo. 19 qol baa saaka waxaa arkay villadaasaan tiri, villadaa codka laga keenay, villadaa inta martay. War qofka bini'aadinka markaa challenge garaynaysid, maskaxdaada waa inaad kala imaatid wax adiga kuu soconaya. Laakiin intaad nin rag ra'yi iyo wax ka imaaday aad falaqaynaysid, taasi waxay kuu caddaynaysaa inaad adigu weli behind tahay, waa dambaysaa. Maskaxdaada ku shub. Intaa villada waxa ka soo yeeray iyo waxa ka socda aad falaqaynaysid, micnaheedu waxay kuu tusaalaynaysaa adigu weli waa dambaysaaye. Bini'aadinka ama aaliyadda TikToka ku soo darso wax adiga lagaaga falaqeeyo ama wax toobiga. Laakiin nin rag dhalfadiisa, shaqadii dumarkaa la qabtay, Saciidaa cod laga keenay. War waxaa dumarkaa shaqada lahaan jiray, codadka lasoo duubay iyo codadka la keenay iyo dee hadda waxaan arkaa shaqadii dumarka in lala wareegay, rag shaqadii dumarka la wareego oo falaqaynayo toobi ka dhigtaa soo baxay. Hebel baa cod laga keenay, hebel baa dhalfadiisa la arkay. Waad waxaas goormaa laga tegey? Mentality wise lagu maamulayaa. Waxaan program baa lagaaga dhigay, adigu waa isla saxsan tahay, nin wax fiican haaye inaad taa iska dhaadhiciraysaa. Niman waaweyn oo meeshaa magac sharaf ku lahaa oo rag kale maskaxdooda ku shaqaynayo la leeyahay. War tinga baari ani adi haddaa isqabanno, waa inaad maskaxdaada ka keentid ninkan wuxuu la imaada wax ka duwan la imow. Laakiin inta anigu raadkayga aad falaqaynaysid, awlaadaydii baa tahay ka mid tahay, hoostaydaa joogtaa waaye. Maskaxda aan yar marka aan ninkaan ragga dhalfadiisa iyo codkiisa ku falaqaynaysiin iyo villada iyo nimankaan dhallinyarada isku tegey, war wax kula imaaday idinku halla in falaqeeyo. Laakiin 20 jir facaaga ah markaa systemkiisii iyo qaabku u soconayo iyo qaabku u hadlayo iyo barnaamijku la imaanaya aad toobi ka dhiganaysid. No, midda kale su'aal baan weydiinayaa saaxiibyaalow. Anigu nimankaan villada waaba ka shakiyey, Muxsin villa iyo ninka la yidhahda Siciidow. No, daaroodnimada ma loog baa ku xirateen? Ma dad baa ka xigtiin? Daaroodnimada soo dhalasho ma ahan. Maxay tahay daaroodnimadan lainka dhex raadinayo, saaxiibyaalow?
Waa dhalasho, of course.
Maashu dhalasho ma ahayn. Maxay tahay ma loog baa ku xirateen maashaan?
Dad baaba aaminayba Daaroodka keliya meeshaan jooga inaan anagu nahay, iyaguna aysan Daarood ahayn.
Daaroodku soo dhalasho daaroodku soo wax loo dhashay oo dhalasho ahayd soo ma ahayn?
Daaroodkii baaba nala siiyeyba, waaba nala siiyeyba inaan anagu leenahay.
Maxay tahay daaroodkan lainka dhex raadinaya idinka?
Maya, ayagu hadda Daarood maaha, ayaga hadda waa lagu qofkii lagu adeeganayo ee qabiilkiisa lagu isticmaalaya.
War horta mudaharaadkan mudaharaad fadaraysan.
Horta maya suldan, soo dhowow. Ustaad Maajo, boqorka, maanduulaha, amiirka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo fila gang waa salaamayaa.
Hogaamiye, welcome.
Horta bismillahi raxmaan sug horta filadan quraan saaraya.
Hogaamiye.
Sheekh Rusheeya. Arka mudaharaadka Mudaharaad fadaraysan inuu yahay markaasaan ogaada, ma garan.
Eedada laga furan. Eedada iyo abtiga sharci bay isku qaadanayaan, isma qabaan, laakiin sharci bay isku qaadanayaan.
Anigu mudaaraadka markaan qiimeeyey waxaan u bixiyey mudaaraadka 14 September.
Bay
Bahal bahal waxaa jirta bahal waxaa jirta Bahal waxaa jirta abtiyo intaan dhaho Bahal waxaa jirta la dhaho Mickey iyo Four Loko 50 cent baa la gadaa, waa biir jiiba.
Fiiriya fiiriya fiiriya. Siciidow Siciidow.
Biirtii jiibkaa bay qasacdiya intay isla soo ag fadhiisteen laba alkuliste oo feera qaaqaawan oo is ag fadhiya oo ku haya waxbaan falanqaynaynaa. Naclad baa waalidkiin ku taale, marka hore adinkoo caadiya dadka u imaada. Sarkhaamiin yahay sarkhaamiintu dhashay ee intay khamriga ka soo dhergaan meeshaan daaca qurunka la soo raadsanaya. Horta ma ogta qofka hadduu khamri cabo cirka gala xataa in la wasiyo inuu wax waso waxba kuma ah. Ummul fawaaxish baa la dhahaa khamriga. Haddaad khamri cabtid waana lagu wasi karaa, waxna waa wasi kartaa. Anything can happen. Afka intii lasoo qarmuunsado.
Ingiriis Flexible baa lagu dhahaa.
Flexible, ha, bend over haddii lagu dhaho, you will do it. Marka ciyaal baa intay Four Loko iyo Mickey intay kasoo dhergaan biirta cheapka 7 7 maa la dhihi jiray baalka 79 gas stationka magaciisa 7-Eleven, 7-Eleven, 7-Elevenka intii biir cheap ah laga soo qaato oo laysu soo ag fadhiisto baa Darwiish howdow inaad ergacaliye, haddaad sharci u baahan tahay inaad qaadatid, kaale ii imow, anaa sharcigana kuu qaadaya, American citizen ah, hal marna qac kaa siinaya, naclad baadiya hooyadaa ku taala, baasir iyo baasir ku dhalay, hal marna kuu dhaafi maayo, sharcigana waa kuu qaadaya.
7-Eleven, 7-Eleven.
Come over, ha, si toosa. Marka calaa kullin mudaharaadkaas waxaaba fadareeyey mudaharaad khaniisi ku dhex jiraan, makhaaniid baa dhex ordaysanay oo gacmaha isku dhegan oo afar rooseeto ku leh, kaasa balbalaare, kaasa balbalaare.
Intaa wuu duubanaya hadda, wuu duubtayba filada naga soo hadashuu leeyahay caawa.
Aad iyo aad.
Horta horta arrin baan rabaa inaan ii sheego.
War waan islaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waan islaamaya, ku soco Bruno.
Salaamullah jeje sadow. Horta niyow, nimankiina reer North America, aniga mudaharaadka waa ku haystaa. Fiiri, xilligan waa 3dii habeennimo iyo 4tii habeennimo waye. Maalintii oo dhan iyo fiidkii oo dhan TikTok wuu naga dansanaa. Hadda mudaharaadkaasaaba mawduuc buuba noo yahay barnaamijkaas. Qolkaanaan tegayaa, xagga mid kaleaan tegayaa, mid qolo dhan baa isku marayaa. Mawduuc ugu fiican oon haysano ayaantan topica wey. Marka xaamilaad yeesha, mawduucyo kale ma haysano, daraamo kale TikToka ma taalo, ma garat? Marka maalinkii qolalka waxaan ku joognaan rabnaa, reer Africa iyo reer Yurub xuquuq bay leeyihiin. Daraamada marka waa ku haysanaa, inoo daaya daraamada iyada, hanaga qasina. Waaba topica keliya oo meesha yaallaba, waa caboorin waadi kale meesha maalinkii dhan dood. Anigii horta JJ uu soo jeeday, anigii JJ iyo tiiman badan maalinkii meelahaas isaga haysanaa program fiican oo ka doodno oo nimanka dhalinyarada ee qolalkooda iska shidanaya.
Waxaad ku shaqaysataan baaba heshan.
Daraamaan haysanaa, haa.
Ku
War waa noo kala kacday, waa noo kala kacday, wallahi waa noo kala kacday.
Mawduuc ugu wanaagsanaa Wallahi maalinkii dee awal lama soo gelin, fooda lama soo gelin karin. Fiiri, maalintii iyo fiidka hore iyo fooda lama soo gelin karin TikTok, cidlo ahaa. Hadda laakiin daraamaan haysanaa. Marka nimankaasi iyo daraamada iyo mudahara mideeda kale, halkaana tegaysaa, 20 baa jirta, xagga 10 kale, xagga kale shan kale.
Xamanaya ayadoo lagu xamanaya haddaa isqaniintid, maxay micnaheedu tahay in lagu xamanayo? Xalay anigoo Oktoobar marayo niikinaya isqaniini, anoo wax dilaya haddii la xaman.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, filada waa salaamaya.
Marka meesha Balaaya ka dhaca.
Ilmaha riyaal, su-aal baa idin weydiinayaa dhammaantiin, asxaabta filada iyo intiina hoos joogtaba. Ninkii Maduusha ahaa baan isqabsanay iyo Axmed Fuucadoo cirka ku jira, ma garan? Qolka Axmed Fuucaddaa shidan. Su-aal baa idin weydiiyey. Qolkii horta waa dhegeysan waaye, waa lay maqli waaye, waa iskaga soo tegay, adinkaa idin imaada. Filadu baryahan waa shidan tahay. Heer waxaa la gaaray dee codad la keeno oo alaab la karkariyo oo wax la idhidgareeyo, wax la sheego, dadkana lagama dhaadhicin kara. Aniga ma ahayn. Hadda ka hor baa nin meelahan TikToka joogi jiray oo madaxweynaha direed sheegan jiray baa kaamaradu hormartay. Marka wax dhogor iyo waxbaa muuqday. Markaasaa le, war waa maxay? Suyo aniga ma ahayn, walaashaba ay hormartay. Marka filadu ama codkan ha riixdo ama ha fogeyso ama meel kasta ha geyso. Waxaa idin weydiiyey, habeen habeenada ka mid ah qolkan waxaa yimid Ma Duushaa, sida hadda u saaranahoo kale baa waxaa la nin walba reerkiisu ha quruxsado. Oo horta soo saa ma ahayn ninkaa Ma Duushaa?
Challenge 100,000 buu ahaa.
Challenge-gu 100,000 buu ahaa. Ninkaas abwaan Ma Duushaa waa laga aamusay, cidna ma gaarsiinin, dhuunta looma qoynin. Filada dhuuntan ka soo qoystay kelmad la yidhahda hadda baryahan socota, xoogaa jidiinka looma qoynin, intii nin kale waa laga qurxiyey. Kabacdi ninku waa kii dhooqaystay oo reerkii ogaadanaha sharafta lahaa ku dhooqaystay ee gabayadii Cali Dhuux tiriyey. Kabacdi waa ka ballaaray sadaaqadda halkaa hadda oo loogadu kuu saaran tahaad saartay. Waxaad tiri, Daarood Ismaaciilow, quruxsada abwaankeenna. Waa laga qurxiyey habeenka ayada.
Madaxweyne Said Cali aan kugu soo bedelo inaad
Habeenka ayada ah ma Daaroodow quruxsadaa tidhaahdeen mise yaa islaamay baa tidhaahdeen habeenka ayada oo abwaankaa daaqadda saarteen?
Daarood.
Baad baan qaaday buu yidhi, oo meesha dad masaakiina lagu siiya. Anugu su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, abwaan.
Yaa yidhi baad baan qaaday?
Ma Duushaa baa yidhi, dee baad baan idinka qaaday buu yidhi, ma garata? Marka arrinka waxaan rabaa Wallaahi bilaahi tallaahi, wakaa dadkoo dhan way dhegaysanaya.
Ma ninkii reerkayga GB buu noqdaa?
Hadda dhalinyartaa ii yeerta, waxaa la yidhi filadii baa furan, qolka Axmed Foocaddaa camirnaa. Axmed Foocadana si kasta inta la yeelay muudka geli maayo, waa qaylinayaa, waayo raggii libaaxyada habeenkii diray buu ka mid ahaa. Waxaa laga dhaansado, waxaa la yidhi libaaxyadaadu baad bay ahay, waa laga baqayay. Anugu marka su'aal baan weydiiyey Ma Dushaa, wuxuu yidhi qolkaa masaakiinta wax lagu siisiiyaa, lagu caawiya, qol Daarood maahan, laakiin waa laga daba tagaa markii wax lagu caawiyo. Okay, waxaan weydiiyey.
Hameenkii aduma maskiin baad ahayd. Wardaaroodow, abwaankiina quruxsada oo aad gabayadii Calidhuux soo qaatood reerkii karbaashtay, ma dadka masaakiinta ah hameenka oo la caawiyo soo ka mid maadan ahayn? Maya, baad baan qaaday buu yidhi. Dee arrinkaasaba idinla taa marka ilaa idinkaa dadka quruxsado, dhuunta dadka u qooyo, dadka dhuunta loo qoyo masaakiintaana ma dushaa waa ku jiraye. Bal arrinka adiku meel u qaata. Waa islaamayaa.
Horta nimanka xeraarow.
Habeenkaas ma kelmad baa horeertay. Habeenkaas ma duushaa halkaanu yimid, anigu isukay qarxiyey. Markii hore wuxuu yidhi meeg dir iyo daarooda aa qaadano. Aniga waxaa ku yiri may ogaadeen iyo gaadsa ma qaadanayna. Wuu diiday ogaadeen. Maya, dir buu yidhi, daarood baa qaadana. Waxaan ku yidhi ma qaadanayna. Kadib baa topic la bedelo, waxaa la yidhi sida loo kala sarreeyo. Raggii halkaa fadhiyey reydab 200 iyo something baa ku dhacday. Muxsin sidoo kale, ha kulaalin, aniga aarka Sanaag asaga mooye, adigu toddobadii nin oo kale ku wada dhacday.
Nimcaan xitaa waa jooga, Nimcaan waa jooga.
Nimcaan wuu habeenka ma joogaa, wuu ku jiray, sax. Toddobadii nin oo kale markay ku wada dhacday ayaa keligii waxaa soo hartay inaan waxba ku dhicin. Xogaa intiina kalena inaan buuxinay, odayga keligiisna qallalan yahay, 30,000 iyo waxbuu joogay. Yaro foolxumay noqoto. Siciid baa yaro naxay oo wuu wareejiyey, wuu ballaariyey oo wuxuu yidhi daaroodow, asagoo weliba la daaroodo ha lagu dhuftaa yaxbal. Wuxuu la dhacayay reydab libaaxyada la dhacayay. Mar dambe dambe baa Axmed Facdi waxaa u bilaabay nin la yidhaahdo Duulyasare, laba nin oo Warsageliya u bilaabay. Adigu anigu hala wado Odmaney baa qayb ka ahayd. 300 baa saddex boqol Boqol Darjir baa yimid, Hodmaney baa ku tirtay, 300 baa la gaarsiiyey.
Hodmane iyo Boqol Daljir iyo kulligood.
Waa asagii khudbadii taariikhiga halkaa kasii daayey. Reerkaygii wixii Muxsin igu sheegaya baa runa, GB baa noqday. Ogaadeen waa asagii ka dhaansaday. Marka inaad taasi waa duuban tahay. Ninkii halkaa reerkiisii intii challenge ragga buuxin waayeen buuxin waayey, reerkiisii ka dhaansaday ee yiri GB-ga laygu sheegayay baan ahay, ee gabayada tiriyay yiri daaroodnimaan saaranahaye, reerkaygii dambiyo ogaada daarood beelihii kale daaroodna raaligeliyey halkaas. Taasi way iska caddeed. Marka taasi hadday baad ahayd, reerkiisii muxuu u caayey? Qololba ogaadeen ka soo furteen habeenka dhan, ogaadeen qolol baa uga furnaa, asagay caayayeen oo lahaayeen qof baa dilan baa tahay oo 300 baa lagugu iibsaday oo wakukaa isdhiibtay oo 300 baa doonatay. Marka taasi waa la ogaa see u dhacday. De wax uu ka hadli kara maba ahaynba. Ninkan geystara intuu dad u yimaado dad baadee karaamadiisiibuu siistay oo reerkiisiibuu ka dhaansaday oo lacag darteed ugu carooday.
Filadu xusuus qor ma leedaha, Brown, oo albanadaas ma duuban yihiin oo filadu ma soo bandhigi kartaa?
Waa duuban yihiin, iyagoo codadii duuban yihiin, recording way yaalaan, ha way duuban yihiin.
Waxyaabaha documentary.
Boydkaa baa idinka sugaya.
Waa documentary.
Iyadaaba duubtaa qolkaaba duubee.
Filadu ayadaaba fiiri, qofku markuu life soo furto, the whole life wuu duuban yahay. At the same time, horta filadan waa fila khayr, Soomaalida aan ka caawinowna ka mid yahay. Inaar dad badan baa meeshan laga caawiyaa, dad manaq sheegtana ma nihin. Anigu Ilaahay baan ugu dhowaanayna. Qof walba oo dhibaataysan oo aan ka dareeno inay wax ka khaldan yihiin waa ka qurxinayna. Inaar dad hogaamiyayaala oo dadku ay dhegaystaan oo shacab wata oo dad dhaqaale la wata baanu nahay. Qof walba oo dhibaataysan waa ka qurxinayna. Inaar una mana sheegan, anagu ma naqaano. Wabillahi tawfiiq. Muhiimaduna waa intaas. Qof walba oo dhibaataysan.
Maya, inta arrinta
Aayaddii
Inaad kelmad, inaad kelmad.
Arrinta dheeraadka garaad.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء
Waraana bal ii kaadiya, inaad ii kaadiya, inaad ii kaadiya.
Sida dhimalane.
Reerka iyagii horta qulux baa loo dhiibay, daasad yar oo qulux quluxa oo loo dhiibay baan arkayey. Warfiiladan habeen alla soo goda waxaa daawada 1100 baa ugu yar habeenkay ugu yar tahay. Halkaasay ka furan tahay, dadku dhow waa u jeedaan. Cid annaga halkan inta la keenay aanna waxba ka ogeyn oo halkan la keenay oo reerka iyaga ahi miyay jirtaa? Waa maya.
Baanta maan caawin banaar.
Ta maba jiraba, maba jirtaba.
Ma jiraan.
Hadday jirtana anu waxaa jirtay alla ilahay hal gabadh Sakariya Oji oo daaqadan saaran bay la soo xidhiidhay, aniga lama soo xidhiidhin. Madaxweynaha la xidhiidh buu ku yidhi. Madaxweyne Daruush Shifti baan usoo gudbiyey. Waanu sii socotay, buddigay sii noqotay, jifaba jifo raaskii ay ahayd iyo giftaradii ka joogay iyo jifadeedii iyo madaxweynaheedii qoyska baa ku wareejiyey anoo gacanta haya. Horta waxa meeshan inaad cidna laguma gacan dhaafo, qulux quluxdan laydi dhibay waa waxba kama jiraan. Meeshan waa meesha babliga, dhalinyarada daaro wada fadhido, madaxweynihiinii ugu dhaqaalaa.
Garaad, Dhulbahanta Siyaasadda waa bartay, garaad. Dhulbahanta hadda siyaasadda waaba yaqaanaa. Maanta iyagaaba Daarood reerka ugu siyaasadda badan waa Dhulbahante. Xikmadda waa ciday ku dambaysa hadda waa Dhulbahante. Marka reer waxaa loo dhiibi kara inaysan ahayn anigu waabaan aaminsanahay.
Ma looma dhibi kara. Waa dhowr danle, dhowr danle, dhowr danle baa qulux quluxdaa watay oo fashilmay oo reerka inaad helaan laad halkaa luqunta intaa qabtay aan ka soo dhex qabtay reerka.
Maykana waa saameyntaada.
Kaamarada isu wada furanaya. Maalintan madaxweynaha qabtay waa la isbalasanayay. Tareeka westageka taagana, Frankfurt baa ka soo baxay, Offenbach baa jooga.
Maya, Garaad.
Diririg. Inaadeer, meeshan madaxweyne ruuxiya oo mayal adag oo reerkiisa isku duubtay, wiil iyo gabadhba walaal, waxa weye garbihiisa la marayo, maalqabeenkiisii, giftiradiisii, qulux qulux yaa laydii dhiibin si toos ah horeyna wada.
Maya Garaad, ha maya garaad, horta dhalinyaradan hadda barnaamijka wata iyo waxyaabahan qeyr, horta arrintii kaftanka ahaydee lasoo qaaday halkan ama ninka yidhi baad baan ka qaaday, horta waa arrin cajiibo. Waagii ugu dambeysay libaaxa wuxuu ku noqday wax aadweyin. Anigu waxaan xasuustaa habeen intaa daaqad lasoo saaray lagu yidhi libaax baan kuu dirayaaye garyaqaan ka dhaanso. Markaasaa inta libaax loo diray buu garyaqaan ka dhaansaday. Nin qaawan baana libaax. Marka saaxiib
Horta abwaanku wuxuu iloobay, fiiri, abwaanku wuxuu iloobay habeenkiina inaan 303,000 3 kooni siinay doorashada ku gelayaan, 303 kooni soo helay.
Ma fahansana wallahi billah, waad iga hormartay, waad iga hormartay.
Ilaahay baa ku
Barnaamijka ugu qosolka badan baa waxay tahay shaxda.
Warmee laakiin Nimcaano garaad, su-aal baan weydiinayay adiga Siciid iyo Muxsine. Dhow su-aasha ana isweydiiyey maanta dhan isweydiinaya waxay ahayd nimankan shisheeyaha Daarood ahaan bayn kaga bannaan baxayaa, waaba la gartaba qolalkaas saasaa u fahmay, laakiin nimanka Daaroodka maxay qaab noocee u bannaan baxayaan? Wixii inaan kala saaraan rabaaye.
Anaa kuu sheegaya nimanka Daaroodka. Horta Daarood halkan uu joogaa, Daaroodna waa all, waa Villa family. Daarood oo kale hataa Villa family maahine, xataa bulsho kaloo Soomaaliyeed baa Villa familiya. Qolada banaanbaxaysana waa gondhobyo wey. Qofka hadduu gondhob yahay dee maaha qoyska uu kasoo jeedo. Qofka haddii la bahdili karo oo isagoo ag jooga laleeyahay gondhobyadayda waxaa kamid a hebel hebel oo meesha uu taagan yahay oo laleeyahay kaalay sidii aygii libaax baan kuu diraya hebel ka dhaanso, qofka ma qabiilba waa calooshuu shaqaysta. Fiiri, Maraykanku wuxuu leeyahay ciidamo la yidhaahdo calooshoodu shaqaystayaal. Waxaa lagu duqeeyaa wadamada maaragtay dhibaatooyinka ay ka jiraane sida Syria oo kale iyo wadamada dee ciidamada caadiga ee xeebaha iyo la geeyo waa ciidamo calooshoodu shaqaystayaal wey. Mogta kambani baa iskale oo xukuma. Marka nimanku waa kambani Daaroodna, annagay Daarood ahaan noogu bannaan baxayaan iyaguna.